Markayga hore xirfad ma aanan lahayn. Waxaan la joogay maamada iyo faamilkayga.
Hadda sidan ayay ku shaqaysataa qurxinta dumarka. Faadumo Maxamed meheradan ka hor ma haysan goob rasmiya oo loogu soo hagaago.
Waxaan imaan jiray suuqaan imaan jiray, dadkaasaan la tookeysan jiray. Yacni maantii waxaan helaa ayaa marsin jiray. Sidii anoo ku wada baaba haayadii waxaa la yiraahday dadkii ay meel u furanto u shaqaysanaya baan rabnaa. Marka saasaa ku doortay inaan waxbarashadeeda mar haddaan hami u helay, yacni niyad laygeliyey. Awal isma lahayn dee meel baa furan kartaa, keligaa waa gaari kartaa. Dhiirigelin baan ka helay. Qolkaygaanaa furtay, wax walbaanaa u diyaarsaday. Yani waxaan sir haddii aad haayadda wax ka heshaan alxamdulilah, haddii kalena dee kolay adaa isku filan. Qofku Rooma orod laguma dhisin.
Faadumo waxay ka mid ahayd 50 dhalinyaro ah oo hay-adda Save the Children ay u samaysay shaqo abuur, kuwaas oo laga soo dhex xulay 300 oo qof oo hay-addu ka caawisay inay bartaan xirfadaha qurxinta dumarka, dharkarinta, korontada, makaaniga, alxanka iyo faaradda si looga hortago tahriibta, sida uu tilmaamayo agaasimaha hay-adda Save the Children ee deegaanada Puntland, Maxamed Cabdulqaadir.
Barnaamijyadan oo dhan oo la xiriira farsamada gacanta, ama ha ahaato farsamo qof la barayay, ama ha ahaato ama hagbadda, ama barnaamij kale oo soocadda la yidhaahdo, ama Soomaalida qaybta u taqaano tunkuqaadka, dhammaantood waxay qayb ka yihiin barnaamijyadatan kor loogu qaadayo habnololeedka iyo in dadku ay helaan dhaqaale, isla markaasna ay kaga baxaan fakriga, ay noqdaan dad macno leh, bulshadana wax kusoo biirinaya. Marka si guud marka loo eego, barnaamijyadaasi waxay qayb ka yihiin dadaalada hay'addu ay rabto inay ku yarayso baahida ama nuglaanta bulshada ay u nugushahay masiibooyinka iyo waxyaabaha dhaqaale la'aanta keena. Waa xirfad uu qofku baranayo, isla markaasna uu helayo inuu xirfadda ku shaqaysto oo dhaqaale ka abuuro. Tusaale ahaan, qofka la baro nurse oo kaleeto, ama la baro carpentryga, ama la baro electricityga iyo korontada, runtii waxay ka caawinaysaa qofka inuu shaqaysto, isla markaasna uu xirfaddii uu bartay uu ku shaqeeyo oo dhaqaale ku saaro, markaasna bulshadiina uu noqdo qof macno ku leh, isaguna qof shaqaysta.
Faadumo hadda ilmaheeda iyo qoyska waalidkeed ayay caawisaa maadaama ay meheradani u furan tahay.
Haa, yani hadda markaan shaqo helay oo xirfadeeda ku shaqaysanaya, nolosheeda badana waan dibiraa, reerkaanaa biila, cunugeyga sidoo kale. Waxay arday badan igu taxalluqa baa jira oo iskoolaad dhigto, walaalahay, ilmo adeertay aan ka bixiyo. Hadda nolosheeda maasha Allah, abti baan wax taraa, qofka ii yimaadaan wax istari karaa, aniga wax istari karaa. Marka hadda waxaan qof wax shaqaysan karta, muruqeedana maali karta oo xirfadeeda wadata.
Cabdikariin Amiin Maxamed oo ka mid ah mulkiilayaasha geerashkan, isagu jaamacad ayuu ka baxay, wuxuuna bartay maadada akoontiga, hase yeeshee shaqo kuma helin. Hadda alxanka iyo farsamada baabuurta ayuu ku shaqaystaa. Wuxuu sheegayaa inuu qaban karo shaqooyin badan maadaama uu leeyahay xirfad iyo aqoon kale.
Waxaa ugu dhalatay markii dambe oo aan arkay faa'iida ay leeyihiin xirfadaha in aan noqdo qof alxankii iyo karoontadii iyo solarkii, saddexdaa xirfadood inaan barto. Waxaan ku fikiray mustaqbal ahaan haddii aan shaqada marka aan shaqaynayo oo iska tahay shaqo aan qof u shaqaynayo bini aadan ah, ee ka fiican tahay shaqo aniga aan leeyahay oo aan xur u ahay, taasoo aan ka samayn karo dakhli fiican haddii aan markaas hirgeliyo. Markaan waxbarashada dhameeyey, waxaan ku fikiray mar haddii aan xirfadii leeyahay inaanan u shaqo tegin qof bini aadan ah, markaas aniga inaan xoogaa lacag raadiyey. Waxaan sameeyey geerishkan hadda aan maanta joogno, aad documentary ka duubaysaan, ayadoo aan ku aasaasay lacag iska yar marka loo fiiriyo, adiga $1000 wax ka yar. Haddana waa aragtaan de, maasha Allah, waa shaqaynayaa. Hadday noqon lahayd inaan xaafadaha tago oo albaabada dayactir ka soo shaqeeyo, hadday noqon lahayd in injineeradii halkan igu keeneen alaabta inaan u sameeyo sida ganjeelada albaabada, waxaa ii furmay waddooyin badan oo marka taasoo ay noqon karto haddii haddaa loo baahdo inaan xafiis ka shaqeyo, inaan heli kara shaqada xafiiska. Haddii ay noqoto inaan markaas dee ka ama geerish ama inaan wax laxamo ama inaan karoonto ha noqoto, aan heli kara haddana inaan xirfadda ka shaqaysto. Hiigsigaygana ma dhow, waxyaaba badan aan rajaynaya weli inaan sii barto xirfadaha ah.
Cabdikariin kasokow shaqada geerashka, waxa uu bare ka yahay macadka farsamada ee Boosaaso oo uu hore uga baxay, isagoo oo dhiga soolarka iyo korontada. Waa kan Maxamed Jaamac oo ka mid ah maamulka macadka.
Isla qaybtii isagu bartay uu macallin ka noqday. Waxaana sababi karta, waa garan kartaa, arday waxbaratay buu ahaa oo waxbarashada jecel. Sidaa daraaddeed marka anagoo aan wax qaadanayno, macallin qaadanayno, xayeysiin baa la sameeyaa, waxaa lasoo dhigaa joornaalada. Dadkii yimi oo soo codsaday shaqada wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay ama ugu activesanaa ama aan u dooranay inuu ka mid noqdo macallimiinta macadka. Maantana waa nin shaqaysto. Ardayga korontada ahi maalinta kortoo dhamaysto waa arday self employed ah, shakhsi ahaantiis u shaqaysanaya, dubihiisa iyo birtiisu qaadanaya, magaaladu ka shaqaystaa. Makaanigu sidoo kale geerishay ka shaqaystaan. Cilaanku kuwa waxay leeyihiin meherado cilaan.
Kuwana waxay leeyihiin guryahooda ka shaqeeyaan. Dawaarku waa lamid oo gurigooda dawaar dhiganaysaa, way shaqaysanaysaa. Dhammaantood horta arday bartay xirfadda ahi ma raba noqdo shaqo la'aan.
Maxamed Saalax, SBC, Boosaaso.